Waa fiirshaye horta gabadha oo madaxa laga garaacay, mataqaanaa? I don't believe inay xasuus dambe yeelanayso. Xasuusta taas way ka guuraysa, because ani madaxaadiisas layga garaaci lahaa, xasuusta way iga guuri lahayd. Wax dambe ma xasuusan lahayn, wax dambe ma xasuusan lahayn. Ilaah baan ku dhaartay inaasan waxba xasuusan lahayn. Naa walaalay, madaxeega sidaas buu shaqariyay. Horta ma keligay baa mise dadka dhan ba arkay? Gabadha madaxa waxbaa ugu jiraan umalaynaya, because laba bir marka laysku garaaco, ma aragti si u shanqaraya madaxeega u shanqaraay. Horta ilaah baa, wallaahi bilahi tala, anaa videoga fiirsanaya, ma aragtaa? Aan meeshaan waxaan jooga, mataqaana, ouch, ouch, anaa madaxaysaaya, because waxaan malaynaya birta in aniga igu dhacayso. Haddii kaas layla dhici lahay, aniga xasuustu way iga guuri lahayd, xasuustu way iga guuri lahayd, saacadan kooma ku jiri lahayd. Abaay, qofku adakaa, wallaahi bilaahi tala, waa la yaabay. Xasuus dhan ma lehan lahayn. Magacaa haddii lay dhaho, I don't know baan dhihi lahay, because madaxyaaba layga garaacay, xasuustii layga garaacay. Maxaa aqligan kaa wasaa Soomaalida ka maqli jiray? Meesha aqligii baa layska wasay. Weligaas qof Soomaaliya inuu kacaynayo ma ku dhaha, mataqaana, aqligaa kaa wasaa. Tan oo hadda, mataqaana, aqligaa layska wasay meeshaaniito. Ba wallahi, like, waxaa layaab, mataqaanaa, qofkan adduunka ugu nacbanay saas xataa moo geli lahayn aniga. Qofka aan adduunka ugu nacbanahay xataa saas ma u geli lahayn. Dadka oo duubaya ee Soomaalida dhahda aqligaa kaa wasaa, wax dilmadii oo shalay aan arkay aqligaa layska wasaay, because an xusuustu iga guuri lahayd 10-ka sano ee dambe ee soo socda waxa ma xasuusan lahayn. But anyway, ani marka waxaa la yaab, mataqaanaa, waxaa la dhahay family waaye, saaxiibna waaye. Kuwaasay tabaaya family kuma ahan, kuwaasayta family kuma ahan, kuwaasayta saaxiib kuma ahan. Kuwaas ma aragtaa, ammaan Ilaahay iska sii. Waa u jeeday ina adiga oo TikToka ka arkay, adiga oo dukaankeedii hor maran, hor taagan ba arkayay. Abbaay, wax ma kuu sheegaa? Haddaa naa caqli la tahay, mataqaanaa, aniga sir yaraa ku siinaya, fiiriya. Waxaad samaysaa, hadda ha dagaalamin, hiilgare, hadda nabradaada ha kuu bogsadaan, mafahantay? Ayadana has yara dhigato sidii adiga laguu galay adu gashid naagta inayaa dhegeyso waraa kuu hayaaye, because hadda arki maysid waxaanad u arkaynin. Waxaa waaye waxay kuu samaysay bay ogtahay naagtu, way ku tuntay. I don't believe qofta oo saas u buuran oo saas u xooga weyn hal qof inuu dila. Ani moogtahay leegama dhaadhicinaayo, idinka ma laydinka dhaadhicina hal qofaa dileen, because annaga kaamarada intay noogu duubayeen la aragnay, ma aanan arkin kaamarada wixii oo ka horreeyey. Haddii sheekada aan noo duubi lahayd ilaa iyo markaad gurigiina kasoo baxayseen, ma aragtaa, ani waa idin rumaysan lahaa. Babeenaalayaalaa tihidin, munaafiqyaalaa tihidin. Naagtaasay tosaas u xooga weyn ma taqaanaa, waa ku dhaaran karaa inaanad keligaa dilin. Hadday runkaa tahay, maxaa noogu soo duubi weysa? Haddaba waxbaana tusisaye ilaa gurigaaga markaa kasoo baxaysay, markaa soo socotay, markaa isqabsateen, maxaa noogu soo samayn weysay? Beenalayaa tahay, naag xuna waxaa tahay, welibana naagaha gaadaysa oo waxaa tahay daciifadaa tahay naaya. Markii naagta oo dhulka lagu dhigay oo la dul koray oo birtii lagu dhiibay oo waxaan ku dhahay madaxa aa ka dilaysay, naamaa meelo kale ka dishid? Maxaa madaxee kuu geeyey? Ba haddaa meelahaas mauga dhufan lahayd, moogtahay, nafta ka bixi lahayd. Meelahaas ita waa fududahay, moogtahay. Hadda adiga jeelaa joogi lahayd, maxaa faa'iidi lahayd? Anyway, aniga baay tan gabadha oo la dilaa sheegaya, ani labada midna ma kasay, moogtahay, labada midna weligay ma arkin, bashalay ay igu horreysay. Abaaye, waxaa ku dhihi lahay naso, dagaalka ha la hilmaamo, naagtu ha isdhigato, dukaankeeda ha ku soo laabato, sayf dariiqa ha ku dareento. Maalinaa qabana intii qofay kuu wadatay inaa u wadato, siday kuu gashay aa u galee, meel kasta ay wax kaaga dhufataa uga dhufanee, madaxayna saas uga disha waaya naaya, madaxa ka dil naagta markay isdhigato, naagta markay isdhigato, because naagtaas ita hadda way ku dishaa baay, waxa ma kuu reebanin, wallahi bilahi tala, waxa ma kuu reebanin. Maxay kuu reebatay? Aniga xasuusta way iga tegi lahayd, Ilaah baan ku dhaartay, haddii saas la ii dili lahaa, maaragtay, waxa ma xasuusan lahayn, because madaxa muhiim waay, mogta. Astaqfirullahi alcadiim.
Haddana gabadha, ma aragtaa, in dhulka la dhigo waxa ku garata, mataqaanaa, beerbeera loo jiifiyey. Qof dagaalamaya beerbeer u jiifa inta adduun ku aragtay? Qof dagaalamaya oo beerbeer u jiifa adduunka inta ku aragtay? Ani waxaas waa diiday, mogtahay, because qof markaa ay isqabsataan dhabar dhabara u dhacay ama dhinac dhinaca iskula dhacaysin, mogtahay, beerbeer uma dhacayside. Gabadha beerbeer baa loo jiifiyey, abaa. Laakiin haddana, mataqaana, gabdho waaweynaa tiidiine, naaga yaryar ma tiidiine. Mida idiin sheegaa ta kalena, laba choice ku siina, mogtahay: inaad iska dhaafto ood iska dhaafto, ma aragtaa, oo wixii ku gaaray aad iska qaadato oo dar Ilaahay ku dhaafto, Ilaaha ka siinaya, mugta. Horta mugta qof haddaad Ilaahay ku reebto, mugtahay, walaa beenaa umalisa. Qof markuu waxun kugu sameeyo, mataqaana, Ilaaha lagu daayaa. Haddaad Ilaahay ku dayso oo, mataqaana, aad dhahdo "Ilaahu iiga hiili," Ilaah meel kale ka siinaya, mugtahay, oo sheekada dhan faraha ka qaado. Iyo haddaa isaan kuu sheegay, ma aragtaa, aa u gashid oo naagta say madaxa kaaga dishay, sida mas camal madaxa kaaga dilaysay, saas camal uga dil adigana, abay. Laakiin ma isku leefleefi jirteen? Maxaa waaye ciilka inta leega isku qabtaan? Aniga warba su-aasheeda iga jawaab, please. Inama aflagaadaynaya, but I just wanna know, masiilkaas ku leefi jirteen? Maxaa waaye? Maad kala maseerteen? Manaaga kala manaagay kala raacdeen? Maxaa jira? Ani waa fahmi waaye, maxaa qaldan? Waxaan oo saas la iskugu dilayaa wax yariisa maahane, ma isku samayn jirteen? Maxaa waaye? Maxaa jira? Wallahi billahi taala, I just wanna know, because waxa saas la iskugu dilayaa, do you think wax yariisan iyo waxaas? Aniga ma fahmin, aniga ma fahmin. Sharma Boy sheekadiisa camal ma fahmin. Ba waxbaa jira, wax jiraba, wax lee jira, waxbaa jira, wax jira, ani ma ogi. Wixii jira Ilahay baa naga og, wixii jira Ilaahay baa naga og. Laakiin mataqaanaa, Soomaalida markay dagaalamaan, they think, mataqaanaa, inay soo guuleysteen. Oo hadda naagtan oo videoga soo duubtay, maaragta, camal waxay is dhehaysaa gabadha markaad adoo dilaysa lagu arko, waxa lagu dhahaya, "Haa, naagtay dishay." No, ma ku dhexeeno, ma ku dheheyno. Ani special kuma dhahayo. Sababtaan ku dhahay, mataqaanaa, laba naagood isdilaya waa dibjirnimo, dibjirnimo waayanaya, dibjirnimo waaye inaa qof kale inaa meeshiisa ku aadid sidii aad tuug tahay ama dadkii oo dadka guryaha ugu dhici jiray aad tahay, maaragta, aad soo duubtid weliba, mataqaanaa. Waxaasay talama dhaho guul, waxaasay talama dhaho guul. Naagta ina disha ugu tala gasheen, haddana way nooshahay. Abaayo, tan kale mida ku sheego, waaba lagu dilaye, iska fadhiiso oo naso oo nabradaadu ha bogsadaan oo seexo. Oo waxaa ku dhahay maaska madoobeed nabarka marsatay, abaayo, nabarku kaa baabi'i maayo. Maaska ka dhaaf oo lifekana iska day oo soo naso. Nafta markay kugu soo noqoto noo kaalayo hadal. Haddaa lagu dilay, haddana waa taagan tahay. Cuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Na walaalay, energy fara badanida. Naso, lifeka iska daa, cuntada badso, hurdo fara badan badso. You never know inay xataa weli xusuusta kaa tegi doonto, because wixii oo nabar lagu gaarsiiya. Abaay, naftaada ka nax. Waxba intaa kuu joogay, intaa kuu joogay, waxaan viewsaa la dhahaa, any time aa helaysaa, ma fahantay? Ba hadda seexo, cunto cun, naso, raaxayso, oo markay nabradaadu soo bogsadaan ee waxaa ku dhahay warkan dhan soo dhammaado, annaga markaas xataa si fiican wax noogu sheegi kartaa. Hadda weli waxba nooma sheegaysa because xanaaqa kaa muuqda. Annaga waxaa rabnaa adiga oo degan inaa imaadidoo warka dhan naga dabageysid. Markaas viewska ku badanaabe. Social media iskaga tag, walaalay, oo maaska nabrada iska mamarinaysid, mataqaana, iska day, because nabarkaasi toore kuu bogsan maayo. Ana xasuusta iga tegi lahayd, amnagana la xasuus dhan xasuusan lahayn. Koomaan ku jiri lahayd, dakhtarka ooli lahay, koomaan ku jiri lahay, dakhtarka ooli lahay. Waxaan ku dhahay waxaa laigu soo qori lahay joornaalka, laigu soo qori lahay. Oo waxaan ku dhahay xataa haddaan dhaha soo kala qaadoon arko, still xasuusta inaan qabo isku sii celin lahay. Dakhtarada iga yaabi lahaayeen, aan ku dhahay dakhtarada aa iga yaabi lahaayeen, because waxaan rabaa reerka dhanna suu gareeya. Maxaa, this is not Somalia. Wadamadani taxeeray leeyihiin. Haddii ana dariska dhibaataynin ama ana sharci jabinin, ilaah waxaad sheegaysaa cunto ee waxaan ku dhahay waxa dukaanka yeelaba inaad soo qaatid ma gubtid. Qof kula hadli kara meesha ma lahan. Freedom maa jirta meesha, ma fahantay?
But anyway, aniga gabadhaasiito waxaa rabaa laba su-aal lan weydiiyo, wala xataa macayna ma aflagaadeyna, just wax lee raba in weydiiyo. So idinka ruufyaaniintii ah, baxa commentkeeda aada u sheega. Waxaa dhada bay kuwiinqa waxay ku dhahday laba su-aalo ku weydiinaye, kaale live la aad. Idinka you think gabadhaasaytina waalantiin? Aniga I don't believe naagtaasaytina waalan tahay. Waalantahay iska dhaaf, xataa inay wax qabto, xataa hooyadeed kama dhicina ku dhahay markay yarayd. See ku ogaaday dhe? Because dadka noocaasa ma aragtaa, dadna Ilaahay attentionka wuu siiyaa. Hadda aniga camal Ilaahay attentionka wuu isiiyaa, anaa waxba sameynin, waxaa arkaysaa ummadda dhan ay hadal hayso. Anaa bas dhaaba sometimes dadka maxay ka hadlayaan. Dadka qaarna attentionka way raadsadaan. Marka qoftaanita attentionkay raadsanaysaa, idinkama fahmaysiin. Ba maxaa ka rabtaa? Attentionkay raadsanaysaa oo idinka heshee. Ba waxaaba la yaabay hadda xalaysaa u qoslay, waxaa arkay ayada oo cunto oo waxaa jirta cuntooyinka kale ka raqiisan mugtaa, moos oo waxaa jira mooska kale ka raqiisan. Saas horta mogtiin, waxaa la dhahaa first price aa la dhahaa ama first price. Mooska kale haddaa ku gadanaysid $1, kan waxaa kusoo gadanaya 50 centi aa kusoo gadanaya. But anyway, walaa dukaan kasta oo adduunka ku yaala cuntooyinku way kala raqiisan yihiin. So anyway, inay baxday ay aaday Aldiga. Annaga Aldi ma qabno, mogtahay? Aldiga Germany iyo Sweden, Sweden uu ku yaala maleyna, Netherland iyo meelahaasaa ku arkay. Anyway, whatever. Waxaa ku dha wixii cunto meesha taale isa saartay, ay isa suuxisay. Sheekhyada YouTube-ka iga hadhayow, kaalaya cuntada siilkayga ka dul cunaa, cuntada kaalaya ka dul cunaa. Aniga my mind is dirty, mogtahay? Maskaxdeeda saqajaamadu waaye. So saasay u jiiftay, kamarada lugahay kusoo, kaamarada xagga lugahay usoo jeedisay. So maskaxdeeda ani qashin waaye, moogtahay? So waxaa ku fikiray naagtaas Faarax oo mooskaas inuu ka dul cunaayo. Waxaa ku dhahay cumaha uu u istaagay oo saxday oo dhimanaya, iyaduna waraysan u hayno. Waxaa ku dhahay ay hadlayso. She's stable. Wallaahi inaysan naagtaas waxba qabin, waxba ma qabto. Idinka qofkii waxaydaan rabin sameynaya waxaa dhahda u waalan yahay. Seed ku ogaatay inuu waalan yahay? Adi ma aragta waraaqyada inay waalan tahay? See ku ogaatay? Naagtaanayto waxba ma qabto, way caafimaad qabtaa, wax ka maqan ma lahan. Attentionkaad shalay siisay inay weli raadinaysaa, ma fahantay? Aniga just laba su-aalood bisaa raba inuu weydiiyo, mugta? Anaa ugu waxaa weydiinaya, ma sheegaya waxaa raba inuu weydiiyo. So idinka ruufyaaniinta ee naagta baxa usoo sheega, waxaa dhahdaa na Queen Qaawan waxay ku dhahdaa live la aad, caana waa noqonay. Dhahda Queen Qaawan live la aadid, beena umalisa dadka dhana kusii baranayn. Hada cid badan kuma taqaano, 3000 oo views hadda hesha, mugtahay? Ba hadda Queen Qaawan live haddaa la aadid, toos aa caanu noqonaya. So Queen Qaawan waxay ku dhahday kaale live ila aad, caanaa noqonay, followers hele, laba su-aaloodna waa iiga jawaabaysaa, ma fahantay? Intaa u geeya naagta warka, warkayga sidaan kuu dhahay u sheega. Mana cayna, mana aflagaadayna, waxna maka sheegayay. Dadka oo ku haya maaragta way waalan tahay. Wallahi inaysan waalin baad sheegtay. Markaa ma qabto, markaas adigay ka caafimaad badan tahay. Waaba dadka iga yaabiyey, mataqaanaa? Qoftii boolisku wacayaan, maxaa booliska waqtiga uga dilaysaan? Markaasay wad alla Soomaalida, yaa Soomaalida waa say u dhan yihiin. Waxaan u malaynaa qof kalaa maskaxdooda ku wada nool, because xaalad ay ka arkayaan 10 dariishada ugu sarreysa dariishadaha ayaa waxaa la dhahaa fiiri, waa kaas booliskii waa sii socdaa. Gabadhii waxaa la dhahay way waalantay. Oo yaa kuu sheegay? Kulama hadasho ayada, afkeeda kamaysan dhihin waa waalanahay. Qofna afaarihiisa qof kale afaarihiisa looma sheego. Tan kale, booliska markaa ugu wacaysa, maxaa rabta inuu ku sameeyo booliska? Cuntada ayada iskala mugdo, ma soo xadin, dariskana ma dhibin, sharcigana maysan jebin. Hadday xataa ku dulkaadiso intay cuntada dukaanka dhan soo gadato, qof wax ka qaadi karaa ma jiro, cidna lama hadli karto.
Because waxa may samaynin. So attentionka ma aragtay? Attentionka idinka heshay. Waxaa ku waasheen cuntada aad tuuraysin, cunto dhacday waayo. Cunto waxay soo gadatay cunto cusub ay soo gadatay. Arki moogta cuntada kor saarsaaraysay oo waxaa ku jinkis kusoo dejinaysay, dhahaysa sheekhada Soomaalida YouTube ka joogow, kaalaya cuntada iga dul cunaay. Naa shiiqyo maahan, shiiq ku dilya. Soomaali wax shiiq la dhahaa ma jirto, waa wada saqraan iyo saqraan u gargaar. Nimankan kaa wada hadlaya, mid kasta wuu saqraansan yahay, mid kasta qaad buu cunayaa, mid kasta hawado buu saaran yahay. Adiga saad attention u raadinaysaad u rabtid, maaragta, in views aad heshad, caan u noqoto, ayagana attention u raadinaya oo ay u rabaan inay caan noqoto. Laakiin adiga cuntada intaa iska dhaafto, kaalana caan kaa dhigaye. Let me make you famous, abay macaanto. Soo bax, wanaagta u taga, u sheega noo. Naagta u taga oo u sheega. Waa naagtayaa. Ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, adigoo faqri ka imaaday oo waxaa ku dhahay cambuulo 7 saacadood iyo bar dab saaran cuni jiray. Waa cambuulaa ku dhahay 7 saacadood iyo bar. Cambuulada meeqa ku karsata horta? Aniga maba ogibe. 7 saacadood maaho. Iyo kan kale oo galeyda, ma aragtay, 8 saacadood may karsantaa mise 9 saacadood ay karsantaa? Arano wadankii marka la joogay ma ogi. Canjeelada marka saaka la dubo, ha Soomaaliya marka la joogay, maenga saaka canjeelada saaka marka oo cajiinka la xasho, ma aragtay, 4 hours waa kaasita. Fiiri, 7 saacadood fara maxay isdhaaman? Baahi waa u dhiman kartaa yaa. Canjeelada haddii la dubaa ku dhahay ee haddii oo cajiinka hadda la qaso, caawa ka hor ma cuni kartid, because cajiinku inuu maxaa la dhihi jiray, wixii muxuu ahaa, cajiinku inuu maaragtaa uu kululaado waayo. Ba taas ba adiga oo noloshaas ka imaaday, Ilaah baan kugu dhaariya, fiiriya, adiga oo qamiiraya, adiga oo noloshaas ka imaaday oo waxaan ku dhahay shaaxa oo bilaa caana aad cabbi jirtay, ma hadda markaa Yurub imaado cuntada saas u dadaadine? Xataa maxaa usoo xasuusan weysay, walaaley, cambuuladii oo 8-da saacadood sugi jirtay? Balaayo ku aragtay. Bariiska Soomaaliya xataa hore uma bislaado, mogtahay? Wallahi beena malaysaa, bariisku xataa Soomaaliya hore uma bislaado. Maanta dhanaa suge bariiska meesha 15 daqiiqo ku bislaada, mogtahay? Ba Soomaaliya cuntadeeda ma bislaato. Hilibku xataa meesha degdeg hore horu ka bislaadaa. Bas Soomaaliya waxaan ku dhahay maanta dhada ku dul fadhine. Abaaya, maxaa ku keentay adiga oo noloshaas kusoo noolaan jiray, Ilaah baa kugu dhaariye, inaa cuntada saas u daadaadiso? Anigu waa taa fahmi waaye, because haddaa ma aragtaa wadan dad oo taajiriina ah ka imaaday, haa, waxaas dhihi lahaa qofkanito wuu kibirsan yahay. Baahiyaa ka imaaday, hooyadaaba baahi kusoo kortay, adaa baahi kusoo koray. I don't know, xataa xaaladda ay hooyada ay hadda ku jiraan ma ogin. Dadka waxay dhahayaan waxbaa kaa qaldanba. Aniga indhahayga wax kaa qaldan ma lahan, because attentionaa raadinaysaa, viewsaa rabtaa, ba viewska meel xun kaa galay. Wallah, wallahi, isna laakiin aan ku caynaa wax kaa sheegaya, abaayo. No, Soomaalidana ma aragtaa, idin kale dadka sii fogeyseen. Haddaa videoyaasheeda aydan fiirsan lahayn, aydan comment u qori lahayn, ma aragtaa, cunto dambe lama daadaadin lahayn, cunto dambe ma aysan khasaarin lahayn. Ba dadka oo u maleeya cunto la daadaadinayo baa wax lagu noqdaa. Just waxaa fiirsan kuu sheegaa, meeqa ilmood, iska dhaaf xataa adduunka kalaha fiirinaya, meeqa ilmood oo subaxii inay iskuul tagaan ayagoo baahan iskuul tagaan oo Soomaaliya jooga ayaa ayagoo baahan iskuulka soo noqdaan, because dadkii dhale uma awoodaan inay cuntona siiyaan, iskuulna geeyaan. Adigana intaa sadaqad u baxsan lahayd oo ilmahaasito ood weliba kusoo la soo kortay, ood kusoo ad kortay, ood xaaladiisa aad og tahay, aad sadaqad ku siin lahayd, waxaad is dhahday cunto kusoo caanbax walba. Haddaad caano kaliyaata iyo ice cream iyo waxaas daadaadin lahayd, waxaas dhihi lahaa okay waay. Ba cuntadii baa caadi u daadaadinaa baayo.
Maa sadaqad ka siisid? Sadaqad maa siisid? Maa dadka ilmaha oo ma aragtay u baahan maa sadaqad iska siisid? Koley cuntada daadinaysaa kama badna, moogtahay, 16 euro. No, ma ka badna cuntadaas 16 euro, because cuntooyinka hore raqiiska soo gadana waa ku ogahay, moogtahay. Tan kale, cuntada saa u daadaadinaysaa baa macaanta, maxaa kareem ku gadan weysay? Because adiga cawlaanba fara badanaa kaa muuqda, rafaadaa kaa muuqda. Lacagtaa cuntada kusoo gadaysid, maxaa kareem ugu gadan weysay? Maxaa baati qurxoon ugu gadan weysay? Maxaa naftaada ugu hagaajin weysay lacagta cuntada aad daadaadinaysid, abaay macaanto? Because marka hore waxaa la kaa muuqata, marka dambena tuurtuur, moogtahay. Ba abaayoy, ani waxaan ku dhihi lahaa gabadha warka iga gaarsiiya: abaayo macaanto, anaa caan kaa dhigaya, cuntada kasoo tag, kaale Queen Qaawan u kaalay. Wallahi bila caanan baad rabtaa inaad noqotid, mogtahay? Inaad caan noqoto bis baad rabtaa, wax kale ba rabtid wallahi. Laakiin ogow, kibir kuma fiicnaya. Waxaa ogaataa baay, mataqaana, kibir kuma fiicna. Waxa aa maanta sameynaysid, ma aragtaa, beri way kaa daba imanee, beri toole way kaa daba imaanee. Especially ceeshka, ma aragtay, ceeshka laguma ciyaaro. In adiga oo adiga camal lagu sheega horta mabaahaba, because adiga camal, ma aragtaa, ha ilaa hadda oo Yurub imaadood qabaysatay ood isjafjaftay, baahiya kaa muuqata. Gabadhaas horta ila arkay, ilaa baa idinku dhaariye, gabadh oo cuntada daadaadinaysa hadda life la aadmaysa. Haddaan aflagaada iga daayo oo because su-aalaa rabeyna weydiiye ba ma aflagaadaynaya, run waayo. Haddana ayada oo ma aragtay cunto daadinaysa, still u fiirsada gabadhaas, rafaada ka muuqda, rafaad baahi baa ka muuqata. Horta keligay ma arkay? Because ani dadka waa u yar fiirsadaa, moogtahay. Keligay ma arkay mise dadka dhan arkeen? War naagtaas rafaad iyo baahi kama muuqato horta? Kama muuqato? Walaa way ka muuqata, rafaad iyo baahiyaa ka muuqata ayada cuntada daadinaysa. Abaa macaanta, lacagta oo cuntada aad daadaadinaysa, ma aragtaa, isku nadiifi oo isku hagaaji, qurxey, kadib noo kaalay oo heese noogu soo dheel oo naasaha yaro tusi. Taasaa naloo qaatay, mogta. Ana cunto ma fiirsan kare. Anyway, habraha oo istumay baa warkoo kusoo gabagabeynaya meesha. Ani dadka lifeka inaa iska dhaafo waayo, because waxaa go-aansaday bini aadamka inaa iska daayo. Waa inaan lifeka iska dhaafo, because dadkaan inta maalin kasta dambi ay gelinayaan, mogtahay. Horta islaamaha oo Nairobi isku dilay baa la hadlayaa. Aniga waxaan u malaynayay dad yaryar baa u malaynayay, ba wejiyadooda markaa arkay, ayaga hadda waxay dhahayaan dhowr iyo labaatanan jira. Ilaah baan ku dhaartay, 9 45 ka yarnarsan jirin. Aniga waxaan u malaynaya laba dhoocil oo isqabsadaa u malaynayay. War waxaa isdilay waa naago waaweyn. Ilaahay baa weyne waaxide. Wallaahi, wallaahi, ani waxaan u malaynaya, mataqaanaa, horta shalay idinkabaa maxaan dhahdaa afku ii geliseen, mogtahay. Marka gabaraa inta iga aragtay aan saaxiibnahay, anigoo maaragtay dhahaa idinkoo iisoo qorayaan, gabadhiyaa luuqa igu soo dirtay.